Asalaamullaahi calaykum. Waxaan halkan idinkuu soo gudbin doonaa xigmado cajiib ah. Waxa aan murugoodaa marka aan xiiseeyo waqti fiican oo i dhaafay inuu soo noqdo. Waxa aan murugoodaa marka aan xasuusto qof wanaagsanaa oo adduunyada kaga ambabaxay safar aan soo noqosho lahayn. Waxa aan murugoodaa marka aan muraayadda hor istaago ee aan ku sigto inaan muuqayga garan waayo isbeddelka igu dhacay dartii. Waxa aan murugoodaa marka aan cod dheer oo qayladhaan ah diro ee cid iiga jawaabtana aan waayo. Waxa aan murugoodaa marka aan dareemo dulmi la igu hayo oo aan taag u haynin inaan nafteyda ka difaaco. Waxa aan murugoodaa marka aan jacaylka dartii uga tanaasulo waxyaabo badan oo ay nafteydu u baahnayd. Waxa aan murugoodaa marka ay duruufuhu igu qasbaan inaan mabaadi'dayda qaarkood beddelo si ay noloshayda u socoto. Waxa aan murugoodaa marka ay waayuhu i badaan in aan jilo kaalin aan igu habboonayn. Waxa aan murugoodaa marka aan ku qasbanaado inaan cagtayda hoos dhigo shay kasta iyo ruux kasta oo aan jeclaa si aan uga dhigto kaabad aan ku gaaro meel sare oo aan higsanayo. Waxa aan murugoodaa marka aan si diiran u gacan qaado gacan aan ogahay ilaa iyo xadka ay wasakhaysan tahay. Waxa aan murugoodaa marka aan dareemo inay igu hareeraysan yihiin dad ay duruufuhu igu qasbayaan inaan la joogo. Waxa aan murugoodaa marka aan arko duruufaha iyo waayaha adduunka ee gedisan ee igu riixaya inaan mid mid uga tanaasulo himilooyinka aan muddo dheer ku riyoonayay. Waxa aan murugoodaa marka aan cod dheer ku qoslo aniga oo doonaya kaliya inaan codka dheer ku qariyo riinka oohinteyda. Waxa aan murugoodaa marka aan dareemo inaan sabab u ahaa murugada ama dhibaatada ruux kale lagu silciyo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan subscribe saar channelka, kadibna furo gambaleelka si ay kuu soo gaaraan muuqaalo cajiib ah oo aan soo gelino barteena, insha Allah.